Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Maamulka Tigreega ama ciidanka jabhadda TPLF ee TDF ayaa waxa ay soo bandhigeen ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidamada ama ka tirsanaa ciidamada difaaca dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay halka lagu magacaabo Gashena. Dagaal faraha lagaga gubtay oo maalmo ka socday aagga ama inta u dhaxaysa magaalooyinka Weldiya iyo Dhese ayaa waxa ay keentay in ciidamo badan oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba kumanaan maleeshiyaadka kala duwan ee qowmiyadda Axmaarada iyo kuwa Oromada iyo sidoo kale maleeshiyaadka beeralayda iyo weliba ciidamada gaarka ah ee deegaamadaasi in ay ku baxaan amaba ay ku lumaan dagaalka ka socday gobolka lagu magacaabo Wallo ee bartamaha deegaanka Axmaarada. Sida ay sheegeen maleeshiyaadka kooxda TPLF, ciidamada la qabtay waxaa qayb ay ka ahaayeen howlgal ballaadhan oo dowladda federaalka ahi ay ku doonaysay in dib loogu noqdo gudaha deegaanka Tigreega, waxaana qorshaha dowladda federaalka ahi uu ahaa, sida ay sheegayaan qaar ka mida dhalinyarada halkan lagu soo bandhigay oo iyagu warbaahinta Tigreega la hadlay, in ay ku sii jeedeen xagga iyo magaalada Maqale, balse waxa ay ka cudur daaranayaan in aanay wax badanba kala soconin qorshayaasha dagaalka. Waxaa lagu yidhi in ay tegayaan magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega. Qaar badanna waxbaba looma sheegin ee inta tababar maalmo ah loo furay ayaa la soo kaxeeyey ama gaawaadhi lagu soo guray, kadibna waxaa la keenay halkii dabka uu ka shidhnaa, waana lagu soo shubay, sida ay ku doodayaan dhallinyarada iyagu gacanta u galay ciidamada maamulka jabhadda TPLF. Waxa ay ku doodayaan inaanay haatan sidii ay u fakerayeen ama wixii loo soo sheegay waxaan ahayn ay la kulmeen. Waxa ay sheegeen in ay soo dhoweyn kala kulmeen ciidamadii cadowga ahaa ee ay ka cabsi qabeen in ay dilaan marka ay gacanta ku dhigaan. Ciidamadani oo aad u tiro badan ayaa, sidaa ay sheegeen hogaaminta kooxda TPLF, waxaa maalmo lagu aruurinayay qayb ka mida magaalada Gasheena. Ciidankan intiisa badan waa ay kala firxadeen oo qaarba meel ayay u carareen, kadibna aruurin maalmo ah iyo haldhuble ayaa laysugu keenay. Waxaana sidoo kale ay ku doodayaan kooxda TPLF inay jiraan ciidamo aad u tiro badan oo ku hallaabay dhulka buuraleyda ah ee ku xeeran magaalada Gasheena iyo weliba deegaamada ka agdhow. Ciidamada ayaa waxa ay sheegayaan maxaabiistani in aanay wax aqoona u lahayn deegaanka iyo goobaha ay ka dagaalamayaan, taasina waxa ay keentay in ciidanku marka ay kala dhaqaaqaan ama marka dagaalku uu dhaco ee xabaddu ay bilaabato ay la kulmayaan jahawareer iyo isku dhexyaac, taasi oo khasab ka dhigaysa mid waliba in uu naftiisa maareeyo.
ጋር ነው የተማረከው? መቼ ነው የተማረከው?
እኔ ሀገሪቷን ብዙም ባላቅም በእኛ መጠኑ የፊት እንትን አለው ማለት ነው። ዶሮ ግብር ነበር። ከዶሮ ግብር ወደ ሀይቅ ወሰዱት። ከሀይቅ ወደ ምንድን ነው የምትባለው? ከሀይቅ ወደ ደሴ፣ በደሴ አቋረንና በዚህ አመጡንና ማለት ነው።
Kani waa mid ka mida dhalinyarada deegaanka Axmaarada gobolka Goojaam ayaa uu ka soo jeedaa, waxaana uu sheegay in Xaygoos meel la yidhaahdo laga soo qaaday, halkaa ay soo mareen, kadibna meel kale lasoo mariyey oo magaceeda uu sheegay, haddana magaalada Dhese la yidhaahdo la keenay, kadibna halkaa laga soo gudbiyey, sidii loo soo wadayna halkan la keenay. Waxa uu sheegay dagaalkii markii uu bilowday in dee nin waliba uu naftiisa la cararay oo jaantaar rogan ay ka dhacday. Maalmo dhuumaalaysi ah ama 2 maalmood wax noocaasa oo dhuumaalaysi iyo isgagabin ah, dhulka anugu waxba kama aqoonin ayaa uu hadalkiisa ku bilaabay. Anigu dhulkan waxba kama garanayo oo dee ma ihi nin deegaankan yaqaana ama fahmaya, laakiin dee 2 maalmood oo dhuumaalaysi ah iyo iska daba wareeg qasab waxaa igu noqotay in aan ciidanka TPLF aan u imaado oo aan soo aadno.
Oo aan halkaasi nafta kula soo cararo, ama hana dilaan ama hana daayaan. Balse waxa uu sheegay markii ay u yimaadeen iyaga oo weliba cagacad oo aan kaba qabin oo aad u rafaadsan, baahan, cid walba ka cararaya, in la soo dhoweeyey, si wanaagsan loo qaabilay, kabaha iyagu ay siiyeen, kuwoodii dhaawaca ahaa ay dib u raadiyeen, ay keeneen, sidaasi ay ku soo maaragtay nabadgaleen. Waxa uu ka hadlayaa saaxiibo badan oo aqoon badan aysan isu lahayn oo laakiin dagaalka ay soo wada galeen maalmo keliyana ay isyaqaaneen, in ay qaarkood weli dhuumaalaysanayaan oo ay cararayaan, deegaankana aysan waxba ka garanaynin, oo yacni in ay meeshan yimaadaan ay tahay oo keliya xalka noloshooda. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay saaxiibadiisa iyo dhammaanba ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ee lasoo howlgeliyey inaanay isdilin. Waxaana uu si cad u sheegay: annaga maalmihii nala soo waday ee howlgalka aan ku soo soconnay, dhammaan ciidankii naga soo horreeyey ee lalahaa TPLF bay jabiyeen oo maqalaad tegaysaan oo aad uga daba tegaysaan, in aan ogaanayba in aan xabadi ka joogin oo ay kala firxadeen, oo jidka markaan soo haynay iyagoo dharkii iska beddelay qaar la arkayay, qaarna ay ahaayeen kuwo ka cararahayaba gawaadhida bidhaantooda. Waxa uu sheegay inuu aabbihii oo gobolka Goojaam ku sugan la hadlay, uuna u sheegay inuu nabad qabo. Sidoo kalena saaxiibo dhalinyaro ah uu la hadlay oo uu dhammaantood u sheegay inuu nabad qabo, gacanta TPLF-na uu ku jiro, dhowaanna uu soo gaadhayo. Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah dhalinyaradii laga soo qaaday gobolka Goojaam ee deegaanka Axmaarada oo ay waraysteen bahda saxaafadda TPLF ee iyagu gulufka dagaal ee ka socda gobolka Wallo goobjoogga u ah.
የተማረከው መቼ ነው የተማረከው?
እኔ ሀገሪቷን ብዙም ባላቅም በእኛ መጠኑ የፊት
Anigu dhulkan si fiican uma aqaano ama waxba kama aqaano, laakiin aniga waxaan ka imid xagga iyo Goojaam, Xagoos, kadibna waxaa nala keenay Dese ayaa nala keenay, magaalada Dese. Halkaasaa nala soo mariyey, xaggaasaa nalaga soo gudbiyey, saasaa ayaanu maaragtay ku nimid goobta halkan dagaalka ah, sidaasaan kusoo gallay. Yacni waa dhammaan waxa uu ku doodayaa isaga iyo dhalinyarada la midka ah midkoodna in uusan wax aqoona u lahayn haba yaraate ee deegaanka. Dhibaatada ugu badan ee ciidamadaasi ama la soo gudboonaatay na markii ay jabeen waxa ay tahay inaanay deegaanka haba yaraatee waxba ka aqoonin oo meel ay aadaan aysan garanaynin.
ሲቪል ለብሰናል።
Laakiin hadda waanu fiicnaanay, waanu noolaanay, alxamdulilah buu ku leeyahay.
ነበር አንተ?
Kabahan iyaga ii gaday buu xitaa dhihi doonaa.
ነው ሰጠኝ ይሄ ጫማ እዚህ ነው ተሰጠኝ።
Kabahan ayaga isiiyey buu ku leeyahay, gadisna ma ahayn.
ይሄ ጫማ የትግራይ ሰራዊት ነው የሰጠው ከያዘ በኋላ ማለት ነው።
የኔ ወንድሞች።
Waa laba xaboog kabihii magaca lahaa.
የኔ ወንድሞች የምትላቸው ታዲያ ለምን ልትወጋ?
Waa walaalahay buu ku leeyahay ciidamada.
እኛ እኮ ዳር ድንበር ነው ለማስከበር ነው እንጂ የወጣነው ወንድም ወንድም እንደምንባላን እኛ ዳወቅ ነው ግዳጅ ነው።
Walaalahay lilaahi weyaan buu ku leeyahay, kuwiina soo diray ayagaa in badanna noo dhaama ayaa uu ku doodayaa. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda u ah warbixintaasi kooban ee ku saabsanayd ciidamadani ay soo bandhigeen kooxda TPLF oo weliba muuqaalo badan iyo waxaas ay jiraan. Waxaan uga mahad celinaynaa kuwa soo duubay muuqaalkan. Waxaa soo duubay Getachew Aragawi, weriye lagu magacaabo oo aan filayo weriyaashii caalamiga ahaa ee hadda dagaalka safka hore kaga jira in uu ka mid yahay, ka tegay dhinaca iyo dalka Ingiriiska, ayaa waxa uu inta badan soo duubaa muuqaaladan high quality-ga ah, waxaana maaragtay uu ku sugan yahay safka hore ee ciidamada. Waa weriye isagu inta badan iskii ah, magaciisa ayaa ku qoran maaragtay to muuqaalada oo inta badan uu soo raaciyaa muuqaalada ama muuqaalada waxa
የተማረከው መቼ ነው የተማረከው?
እኔ ሀገሪቷን ብዙም ባላቅም በእኛ መጠን
Waa magacaas guduudka ah ku qoran ayaa ah magaciisa. Marka waa uga mahad celinaynaa, xaq uu leeyahay xuquuqdiisa inaan u ilaalino isaga iyo dhammaanba dadka kale ee aanu maaragtay tasawirada iyo muuqaalada ay ku dhibtoodeen aan soo gudbino ee annaguna aan usii gudbino asxaabtanada. Waa uga mahad celinaynaa, abaalna waa uga haynaa maaragtay soo gudbinta muuqaaladooda iyo tacabkooda ama tabacooda, annaguna aan sii isticmaalayna, sii gudbinayna. Mahadsanidin ayaan leenahay dhammaantiinba inta aanu muuqaaladooda iyo sawiradooda isticmaalnay. Waa Gallad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlaya oo idinle tan iyo isarag maqal dambe.